Aad baad umahadsantihiin. Waxaa halkan aan ku wareejinayaa naadiga Halkaraan buugaag 30 buuga, kartoon dhan buu haayo, soo qaadi kari waaye, shantaa mil baan kala soo baxay. Kartoonka buugtaa oo 30 xabo ay ku jiraan waxaa qoray oo buugaagtii uu qoray ay ka mid tahay ninka la idhaahdo qoraa Cismaan Saalax Faarax, managerka City Plaza Hotel ayaa ku wareejiyey naadiga Halkaraan. Waxa uu ka mid yahay tiirarka naadiga Halkaraan uu ku taagan yahay. Waxa uu ka mid yahay ragga sida aadka ah naadiga u maalgashada, si laxajecladana ula shaqeeya. Ilaa iyo iminka telefoonku ii soo diraya intay xafladu socotay: maxaa khaldamay, wax maydin hagaagsan yihiin, maxaa layga baahan yahay, wafdigii si heer caalamiya ma u qaabisheen, halkeeba wax idiin marayaan, xafladdu siday u socoto dhan taakataakula socdaa. Wuu jeclaa inuu kasoo qayb galo, laakiin waan ka xumahay, wuxuu ku cudur daartay oo jiray mulkiilihii hoteelka Plaza ayaa xanuun degdeg kusoo booday oo xanuustay. Marka inankiisii oo meesha la hayay ayaa waxa uu ii sheegay inuu u qabanqaabinayo in dhakhtar beris wax loo qaado. Sidaas darteed hudheelkiibaa igu keliya buu yidhi oo aan cid kale ila joogin. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan goobtaa ka maqnaado. Naadigii Halkaraan iga guddoonsiiyey 30-kaa buug, iguna salaan wafdiga ka yimid Berbera, Boorama, Hargeysa iyo meelaha kala duwan iyo dhalinyarada reer Burco caawa halkan ku caawinaysa. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaanteenba Cismaan Saalax Faarax oo ah qof ku weyn Halkaraan iyo guud ahaanba bahda qoraalka. Guddoomiye, kusoo dhowow buugaagta Cismaan Saalax oo qoray ee uu igu kaa soo dhiibay. Buugaagta naadiga Halkaraan bug ayuu guddoonsiinayaa Cismaan Saalax Faarax. Waynu mahad celinaynaa, waynu ducaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dee alaabtaa iyo hadiyaddaa qaaligaa wax ka fiican buug ama buugaag la isguddoonsiiyo aanu garan maaye. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.